Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada mar kale iyo maadadeeni biologyga ee fasalka saddexaad, form 3-ga. Insha Allahu tacaala halkii baynu kasii qaadan doona inoo mareysay. Waxaynu soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, casharkeenan reproduction in flowering plants, taranka dhirta ubaxleyda ay sameeyaan. Waxaynu soo qaadan doonaa qeybta markaa taranku laba u qaybsamaa, sexual iyo asexual. Markaa sexual reproduction waa taranka jinsiilaha waxa dhirta ubaxleyda. Marka ugu horey waxaynu qaadan doonaa, intaynaan u gelin taranka, inaynu barorta marka ugu horeysa structure of flower, qaab dhismeedka ubaxu leeyahay aynu fahano. Markaynu qaab dhismeedka ubaxu leeyahay fahano ayaa waxa weeye hadhowtoona fahmi karnaa habka uu taranka u sameeyo waxa weeye ubax. Waayahay, waxaa lagu yiri in plants, dhirta, sexual reproduction, taranka jinsiilaha, is performed in plants, dhirta baa lagu yiri, sexual reproduction, taranka jinsiilaha, is performed, waxa qabta, by the flower, ubaxa u qabta. Haddaba waa maxay ubaxu? Flower, ubaxu, is the reproductive part, waa qeybta taranka, of a flower, of a plant, geedka. The flower, ubaxu, develops, wuxuu ka baxaa baa lagu yiri, from the main stem, jirida weyn, or amaba from a side branch, ama qeyb maxay kamid a laanta, attaching them, isagoo ku dhegsan maxay, yani laanta ku dhegsan ama laamaha ku dhegsan, by a flower stalk, isagoo kaga dhegsan halka loo yaqaano maxay, samayda ubaxa, flower stalk, or amaba maxay, pedicle. Pedicle baa la. Haddaba most flowers, ubaxyada badankood baa lagu yiri, have, waxay leeyihiin, four main parts, afar qaybood oo waaweyn. Ubaxu afar qaybood oo waaweyn ayuu leeyahay. Afartaa qaybood waxa ay kala yihiin sepals oo ah malaacayaasha, petals oo ah laacayaasha, stamens oo ah waxa weeye qeybta labka ubaxa ama lab ubax loo yaqaano, carpels oo iyagana loo yaqaano pistil, magaca kale oo la yaqaano, oo ah maxay, qeybta dhadig ee waxa weeye ubaxa. Waayahay, but also, sidoo kale, flower, wuxuu leeyahay two other parts, laba qaybood oo kale ah. They are, waxayna kala yihiin, peduncle and receptacle. Peduncle-ku waxa weeye waa samayda ubaxa ama waxa weye waxa la yidhaahdo flower stalk. Receptaclekuna waxa waa ubaxsida la yidhaha, isaga ubaxsida la yidhaahdaa. Waa qeybta isku xidha ee qeybaha kale ubaxa iyo samayda ubaxa ay isku xidhaa. Peduncle-kuna isagu waa samaydaasoo iyadu waxay isku xidhaa laanta geedka iyo ubaxa, laanta geedka iyo ubaxa isku xidhaa. Marka labada qaybood kalena way inta badan waa la raaciyaa, laakiin afarta ugu muhiimsan waa afartaas weeye. Haddaba qayb qayb baynu soo qaadan doonaa. Qaybta ugu horeyso, sepalska. Sepalska waxaanu ku tilmaamnay inay yihiin malaacayaal. These are small, kuwan waa qeyb yaryar haye, leaf like parts, waa qaybo sida caleenta oo kale ah, growing, kuwaasoo ka baxaa, at the base, xagga hoose, of the petals, laacayaasha xaggooda hoose ayay ka baxaan. Waayahay, bal sawirka u fiirso. Halka waxaad ka raadaysaa sepalskii. Sepalsku waa kuwa dhegtaaridii muuqatada arka sida caleentoo kale ah. Marka waxay ka hooseeyaan petalskii oo kuwana petalska oo kuwaas. Marka petalska ayuu ku hoos yaalaan, waana sida caleentoo kale baynu, sida caleentoo kale. Collectively, jamac ahaan, sepalska ama waxa weeye malaacayaasha, are known as, waxaa loo yaqaanaa, calyx. Calyx baa la dhahdaa. Haddaba function, shaqaday noqoto waa maxay? The main function, shaqada ugu weyn waxa weye, is to protect, inay ilaaliso, the flower, ubaxa, before it blossoms, intaanu qaangaadhin. Macnaha ubaxu markuu qaangaadh yahay, ubax dhammaystiran yahay baa la dhahaa blossom ama flower. Marka goorma ilaalinaysa? In the stage bud stage, marka lagu jiro maxay, xaaladda ama heerka uu ku jiro maxay, ruqurka ama uu yahay muxuu ahaye, curdinka uu yahay ay ilaalisa. Marka ubaxu markuu yar yahay ee curdinka iyo soo baxayo, waqtigaas waxaa ilaaliya muxuu ahaa, sepalska oo loo yaqaano malaacayaasha. Petaliska, laacayaasha u kaalay. This layer would lies, wuxuu ku yaalaa, just above the sepals, wuxuu ku yaalaa maxay, Sepalska ama waxa weye malaacayaasha dushooda, sepals layer, laacayaasha, lakabka laacayaasha dushooda ayuu ku yaalaa. Waa kanoo fiirso sepalska kuwan waa kuwaas wey, sepalska waa kuwa. Marka petalskuna waa kuwan ka sarreeya weeyaan, waa kuwa. Marka petalsku waxay ku yaalaan baa lagu dusha maxay? Malaacayaasha. Laacayaasha waxay ku yaalaan dusha malaacayaasha. They are often bright in color. Badanaa waxa weye midabkooda waa maxay? Waa dhalaal ama waa cadaan weeyaan. Bright waa cadaan inta badan. Waa maxay midabkooda? Yani cad wuxuu xigaa maxay? Bright, cadaan yani ama iftiin ahaan inuu dhalaalaa, uu iftiima ama waa midab cadaan. Function, shaqadoodu waa maxay? Their main function, shaqadoodu, is to attract, inay soo jiitaan, pollinators such as insects, sidii cayaanadii, butterflieski, muxuu ahaaye, balanbaalisihii, etc wixii lamida. Waxay iyagu soo jiidayaan to the flower, ubax, to the flower, ubax. Marka iyadu shaqadoodu waxay inay soo jiitaan maxay? Cayayaanada, yani inta badan kuwa yani cayayaanada, insectiska. The petals, laacayaashu, are collectively waxa known, waxaa loo yaqaanaa corolla. Corolla, corolla magacaasaa loo yaqaana. Waayahay, intaa uun isla fahanay. Qaybta ka sareysa malaacayaasha ayaa loo yaqaana maxay? Petals, laacayaal. Shaqadooduna waxa weye waa inay soo jiitaan maxay? Insectiska ama cayayaanada ama pollinatorska. Stamens waa qaybta saddexaad oo iyadu ah qaybta lab ee ubax, ama waxa weeye qaybta lab ee ubax. Ubax wuxuu leeyahay qayb lab iyo qayb dhadig. Stamens baa la markaa qaybaha lab. Marka these are the male part, kuwan waa maxay? Waa qaybta maxay? Lab of a flower, ubax. Many stamens baa lagu yiri, qaybo fara badan oo stamens fara badan baa are collectively, muxuu ahaayey, jamac ahaan, known as, waxaa loo yaqaanaa the androecium. Androecium baa androecium. Marka guud ahaan marka laisku daro ama jamac ahaan waxaa loo yaqaanaa androecium. Waayo, they are structure, qaab dhismeed ahaan baa lagu yiri, divided into, waxaa loo qaybiyaa, two parts, laba qaybood. Labada qaybood qeybta ugu horeysa waxa weye flamen. Flamen oo ah maxay? Faxalsidihii. Haddaba faxalsiduhu waa maxay? The part waa qeybta that's long, dheer, and slender, sidoo kale waxa weeye aadka u dhuuban ee dhuuban, unattached, iskuna dhejisa.
Anther, the anther, antherkay ku dhejisaa to the flower, ubaxa. Marka qaybta labaad waxa weeye antheris.
Is the head, waa madaxa, of the stamen, qeybta lab ee ubax. Ubaxu qeybtiisa lab madaxiisa ayaa loo yaqaana maxay? Ayaa la dhahdaa antheris. Waayo, it response, shaqaday qabata hadda waa maxay? It is responsible for, waxay ka mas-uul tahay, producing, soo saarida, the pollen, pollenka ama waxa weeye pollen grainka waynu garanaynaa oo faxalkiya. Way which transfer, taasoo loo gudbinayo, to the pistil, qeybta dhadiga ubaxa, or ama female parts, ama qeybaha maxay ee dhadiga, of the same or another flower, hal ubaxoo yani lamida ama ubax kale. Yani laba ubaxoo isku mid ayaa kana wax laga soo qaaday maxay? Pollenkii. Waxaa la geeyey maxay? Muxuu ahaaye, qeybtii female partiga ama pistilkii baa la geeyey. Marka ubaxa laga qaaday ubaxa la geenaya waa maxay? Waa same, waa isku mid, or amaba maxay? Another flowers, another flower, ama waaba ubax kale oo ka duwan. To bring about fertilization, si maxay u dhacdo maxay? Bacriminta u dhacdo oo bacriminta u timaado, si ay u keensato maxay? Fertilizationka ama bacriminta ay u dhacdo. Haddaba marka laga hadlayo stamenka, laba qaybood buu qaybsamaa.
Anther iyo flamen.
Faxalside iyo waxa weye miiqa. Marka miiqa yaray waxa weye flamenku waa kaa idin muuqda, hawsha yara dhuuban ama qeybtaa dheer baa la idhaahdaa, qeybtaa dheer. Marka isaga shaqadiisa waxa weeye in waxa weeye uu isagu faxalka uu qaado, waa faxal sidaa la dhahaa, faxal sidaa la dhahaa.
Antheriskuna.
Waa kuwa antherisku. Marka waa madaxa yare sare ee ka sarreeya maxay stamenku uu leeyahay, stamenku uu leeyahay. Marka iyadu shaqadeedu waxay ka mas-uul tahay waxa weeye inay soo saarto maxay? Pollenki inay soo saaraan. Marka meesha lagu soo saaro waa halkaas weeye. Marka waxaa loo gudbinayaa maxay? Pollenkiina pistilkii baa loo gudbinayaa ama qeybtii female partigii si ay u dhacdo maxay? Fertilizationka ama bacrimintii. Marka inta badan pollenka waxaa lagu kaydiyaa oo lagu hayaa maxay? Kiishka faxalka. Waxaa lagu wadayaa kiish faxalka. Marka pollen sacs baa la dhahdaa, waa kaa idiin muuqda. Marka faxalkii muuqda waa kuwaas. Marka pollen sacska waa kuwaas, kiishashka yaryar ayaa la dhahaa maxay? Kiishka faxalka la dhahdaa, kiishka faxalka. Waayahay, qaybtii noogu xigta afraad waa pistil. Pistil waxa weeye waa qaybta ubaxa ee waxa weye waxaa la dhahdaa ubada ubaxa, ubada ubaxa la dhahdaa, ama waa qaybta lab ee ubaxa. Marka ubada ubaxu maxay qabataa iyadu? This forms, waxay sameysaa baa lagu yidhi, the female parts, qaybaha dhadig, of a flower, ubaxa. The collection, soo ururinta, of pistils, ubooyinka ubaxa, is called, waxaa loo yaqaanaa gynoecium. Gynoecium, gynoecium. Pistil waxaa lagu yidhi ubada ubaxu consists of, waxay ka kooban tahay, four parts, afar qaybood. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa style baa la dhahdaa. Style haddaad maqasho waa dhuunta ubada. Ubada idii muuqata wataa ubada lagu sheegaya, waa taas, waa taa inta sidii ubadoo kale u samaysantay. Ubada ma garanaysaa? Way sidii ubadoo kale u samaysantay. Marka sababtaas darteed baa la dhahdaa ubada ubaxa loo yidhahdaa. Marka ubada ubaxu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta ugu horeysa style baa la dhahdaa. Styleku hadda wuxuu yahay is a long slender. Waa maxay? Waa ushaa dheer aad arkayso, waa qaybtaa dheer weeyaan. Maana waa qaybta slender stalk, waa ushaa dheer ee yani loo yaqaano ama samayda dheer. Long slender stalk waa samayda dheer ee dhuuban eed arkayso. Marka dhuunta ubadaa la dhahdaa, waa qaybtaa dheer, qaybtaa dheer that holds, taasoo haysa, the stigma, fur ubada ah, fur ubaday haysaa. Stigmuhu mi waa kaa, furkii ubada waa kaa. Qaybtan ay haysa ee iyadoo ay ku taalo fur ubada ku taalo ama stigmuhu ku yaalo ayaa loo yaqaanaa maxay? Style. Waana dhuunta maxay? Fur ubada. Haddaba when is the pollen grain, when is the pollen, marka waxa lagu faxalku reaches, soo gaadho, the stigma, furubada, the style, dhuunta furubadu, starts, waxay bilowdaa, to become, inay noqoto, hollow, inay noqoto maxay? When is the pollen, marka faxalku, reaches, soo gaadho, to the stigma, stigmaha ama furubada, the style, ee dhuunta furubadu, starts, waxay bilaabaysaa, to become, inay noqoto, hollow, mid bannaan oo waxa weeye ballaaran, yani inay isbanayso. Hollow dhinacan mid bannaan bay noqonaysaa markaas. And forms, waxayna sameynaysaa, a tube, dhuun ama called, loo yaqaano, the pollen tube, dhuunta maxay? Faxalka, which takes, taasoo soo qaadaysa, the pollen, which takes, taasoo soo qaadaysa, the pollen, faxalka, to the ovaries, ovarieska kasoo qaadaysa ama meeshii faxalka uu yaalay ee faxal sidihii, to the, waxayna geynaysaa maxay? To the ovary to enable, si ay ugu ogolaato. Waxayna geynaysaa maxay? To the ovaries to enable fertilization, si ay ugu ogolaato maxay? Inay bacriminta ay dhacdo, inay bacriminta dhacdo. Marka ovarieski baa la geynayaa iyadoo laga soo qaadayo ovaryga ama waxa weeye maxay? Ugxansidaha. Waayahay, style haddaba maxay shaqadeedu tahay? Sidoo kale style baa lagu yiri dhuunta fur ubadu connecting, waxay ku xidhaa, the stigma, fur ubada ayay waxay ku xidhaa, an ovary. Connecting, waxay isku xidhaa, stigma and ovary, fur ubada iyo maxay? Iyo ugxansidaha ayay isku xidhaa. It also, sidoo kale, bears stigma. Sidoo kale maxay sameysaa maxay?
It also, sidoo kale, bears, waxay qaadaa ama ay sidaa maxay? Stigma, furubada ayay sidaa, furubada ayay sidaa. Waayahay, qaybta labaad ee nagu xigta marka waa stigmihii oo furubadiya. This found, tan waxaa laga helaa ama qaybtan waxaa laga helaa baa lagu yidhi, this found, kan waxaa laga helaa at the top, xagga sare, of the style, dhuunta maxay? Dhuunta waxa weeye naqaano styleka ama waxay dhuunta ubada, style. Marka xagga sare ee dhuunta ubada ayaa laga helaa maxay? Stigmaha ama furubada. The stigma, furubadu, contains, waxay ka kooban tahay, sticky substance, walax dhegdheg leh, whose job, taasoo shaqadeedu ay tahay, is to catch, inay qabato, pollen grains. Pollen grains waa maxay? Faxalka inay qabato, from, ay kasoo ka keento ama ay ka keento, different pollinators, pollinators kala duwan, or traps, ama ay soo dabto, the pollen grains, waxa way faxalka, during pollination, marka lagu jiro waqtiga pollinationka. Waayahay, or amaba those dispersed, taasoo waxa weye ama those dispersed, kuwa waxa weeye ay filqisay, through the wind, dabayshu ay kala filqisay. Macnaa wixii ay dabayshu kala kaxaysay, ay kala filqisay, ayay waa maxay? Ay soo qabanaysaa, ay soo dabaysaa. It forms, sidoo kale waxay sameysaa, the head, madaxa, of the pistil, ubada ubaxa. Ubada ubaxu madaxa ay leedahay ama headkeeda iyadaa samaysa, stigmaha ama furubada samaysa. They are sidoo kale responsible for, waxay ka mas-uul yihiin, to begin the process of fertilization, inuu bilaabmo maxay ama la bilaabo maxay? Habka waxa weye la yidhaahdo bacriminta ama fertilizationka inuu dhaco. Cidda bilowda ama waxa weeye bilowda waxa weeye waa stigmaha ama waa furubada. Qaybta ku xigta waxa weeye waa ovary. Ovary halkaas waa C, maaha B. Ovary oo waxa weeye ugxansidihii. They form, waxay sameeyaan baa lagu the base, salka, of pistil, waxa weeye ubada ubaxa. Ubada ubaxu salkeeda hoose ayay sameeyaan ovary. The ovary baa lagu yidhi, ugxansiduhu, holds, wuxuu hayaa, the ovules. Waa maxay? Ovuleska ayuu hayaa. Ovulesku haddaba waa maxay? Oo waxa weye ugxantii. Ovulesku waxa weye these are egg cells, waa unugyada maxay? Beedka, of a cell, ubaxa. Macna waxaa looga jeedaa waa maxay? Waa ugxantii ubaxa, waa ugxantii ubaxa. They are contained, waxay ku jiraan ama laga helaa, in the ovary. Waa maxay? Ugxansidaha. Ama waxay ku dhex jiraan ama laga dhex helaa ay ku jiraan waa maxay? Ugxansidaha. Waxaan filayaa qaybtii intayna nagu dambaysaana waa maantan. Also, sidoo kale, flower, wuxuu leeyahay, two other parts, laba qaybood oo kale, pedicle iyo receptacle. Pedicleka waa nigi soo sheegnayo, waxa weye waa samayda ama waxa weeye samayda ubaxuu leeyahay. Waxayna isku xidhaabeen nidhi laanta ee geedka iyo ubaxa, laanta geedka iyo ubaxa. Haddaba this is the stalk. Tani waa maxay? Waa samayda, of the flower, ubaxa. Shaqadeeduna waa ina isku xidho laanta iyo maxay? Iyo ubaxa, laanta geedka iyo ubaxa inay isku xidho. Marka waa meesha ubaxu iskaga yaalayo, waa usha yare qaybta dhuuban ee waxa weeye laanta kaga taala geedka ubaxu kaga yaalo ayaa la dhahdaa maxay? Pedicle. Way receptacleku iyadu waxa weye it is that part, waa qaybta, of the flower, ubaxa, to which the stalk, taasoo waxa weye samaydo, is attached to, ay ku dhegsan tahay. Qaybtii samaydu ku dhegsan tahay ayaa la yidhahdaa maxay? Receptacle. It is small, way yar tahay, and found, waxaana laga helaa, at the center, bartanka, of the base, salka, of the flower, ubax. Marka iyaduna waxa weeye receptacleku waa ubax side. Isaga waxaa la dhahdaa ubax sidaa la dhahdaa, oo isagu waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu qeybaha kale ubaxa iyo stalka oo waxa weye samayda inuu isku xidho. Marka isagu wuxuu isku xidhaya connect other parts of the flower, wuxuu ku xidhaya maxay? And stalk, ama waxa weeye maxay? Pedicleka. Pedicle. Marka intaas insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.